Daawadayaal, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Taariikhdu waa 6da bisha May 2025. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho ka socda. Guddiga doorashooyinka ee qaylidhaantu ka daba yeeraysa ayaa sheegay inay asbuuca soo socdaan ka bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle oo sheegay in xasaanadii laga xayuubiyey asaga oo jidda hore ku maqan. Puntland oo sheegtay in ay ciidan cusub ku wareeji doonto ammaanka magaalada Garowe. Beeralayda Beled Xaawo ayaa sheegay in ay dib u bilaabeen beerashadii kadib markii daadad ay qaadeen dalagoodii. Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Mandheera ayaa sababay burbur aad u xooggan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka ee fiidnimo. Shirkii madasha wadatashiga qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Markii u horreysay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Waxaa shirkan ka maqan Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa indhaha ku haysa shirkan, sidoo kale Soomaali oo dhan ayaa indhaha ku haysa. Lama oga sida looga fal celin doono maalmaha soo socda shirkan. Waxaa la sugayaa waxa ka soo baxa shirkan. Puntland meel fog ayay ka taagan tahay shirkan, Jubbalandna warkeeda iska badaa. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa sheegay inay maalmaha soo socda ka bilaabi doonaan shaqadooda Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Waa kan guddoomiyaha oo hadlaya.
Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan Sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo dadaalka dheer aad soo gasheen, shuruucda adag ee aad ma aragta soo marteen. Run ahaantii annagu markii nala dhaariyey oo shuruucda aan aragna faraha badan la hojira, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan idin fududayno. Marka awooddeenni waa samaynay, idinkuna waxaa muujiseen karti iyo dadaal fara badan oo aad maanta meeshan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa idinka oo 23 urura iyo guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono. Dalka iyagoo ogsoon tihiin 69-kii u dambeeyey shaqo nuucan oo kaleo dalka dhacda. Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yaro adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan, insha Allahu tacaala.
Madaxda qaar ka mid ah ururadii iska diiwaan geliyey guddigan ayaa iyagu dhankooda ka digaya khatarta doorashada. Waa kan mid ka mid a oo hadlaya.
Waxaan dowladda uga digayaa inaysan doorashada aysan si kale u adeegsan. Soomaalidu shacabku kama qayb qaadan jirin doorashada, saas daraaddeed wax dhiba dalkan kama dhici jirin. Doorashadu khatarteeday leedahay, dowlado waaweyn bayna halis gelisaa. Waxaan dowladda u sheegayaa inaysan shacabka u soo saarin bannaanka, doorashana aysan ku wajihin haddaysan daacad ka ahayn doorasho xor ah oo xalaalah inay dalkan ka dhacdo. Maxaa yeelay qof walbaahi contribution buu ku darsanayaa, qorraxdu istaagayaa, wakhti buu bixinayaa, cod buu bixinayaa, wuu israjiisgaraynayaa, effort iyo awood buu gelinayaa. Beri ka maalin santuukhii wixii uu ka filanayay waxaan ahayn hadday ka dhacaanna, dalkan waxay gelin kartaa xaalad qalalaase bay gelin kartaa. Dowlado dhan bayna arrintaas ka dhacday. Waxaan u sheegayaa marka si cadaalada in doorashada dalkan loo qabto. Magaaladan aan hadda joogno Banaadir baa ugu horraysa, waa magaalo madaxdii. Xaalado tiro badan baa dalku ku jiraa, yaan loogu darin culays kale oo maxaan ku rahdaa ku saabsan doorashada.
Xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in xasaanadii laga xayuubiyey islamarkaasna wareegto laga soo saaray. Waa kan xildhibaanka oo hadlaya.
Haddeertaan aniga Shabaabaan aaday labadii sano u dambeysay, 2022-dii, xilligii Shabaab dagaalkiisa la bilaabayay. Beledweynaan aaday, tignikaan samaystay, halkaasaan ka dhacay, gunadii la iga jaray. Maalinta kow tuuta aan gashtayba gunadaa la iga jaray. Wax yar ka bacdi Cali Jeytaa xil laga qaaday. In yar kadib guddoomiye ku-xigeen degmo oo Matabaan joogo oo tuuta gashan oo Shabaab la dagaalamaa xilka laga qaaday. Madaxweynahan la soo xiriir, waxaan ku dhahay: "Madaxweyne, maxaa gunada la iiga jaraa? Maxaa sababsaday?" Adiga talo fara badan iyo waxbaan isdhaafsanay. Kadib heshiisaan isugu nimid, meelaan isla nimid, waa sheekaysanay.
Iyo wuxuu igu yidhi familkaagii iyo xildhibaanadaadi dhan meeshaanay joogaane, xabana ma haleeyaane, adiga xaa kugu kalif inaad amarkaan hub iyo waxaadan xamili karin aad gadato? In waxaan hadda ay xaaraanta ay samaynayeen inay soo sameeyaan. Baarlamaan marka meeshaas ka shaqeeyana ma jiro, baarlamaan furmana ma laha. Berri ama saa dambena waxaa filan doontaa diyaaradda madaxweynaha uu ku tegi doono marka uu ka dhamaado madasha qaranka in lagu soo qaadi doonaaba iska cad ayadane, ama lasoo horumarin doonaba. Sababta baarlamaan ma furno, ajanta ma jiro, wasaarad xor oo lala xisaabtami karaan jirin. Baarlamaanka marka wuxuu ka shaqeyn lahaa o dhanba meesha ma yaallaan. Marka saas darteed saaxiiba waxaan isleeyahay baarlamaankaas Ilaahay khayr ha siiyo, waa midaan ka mid ahay. Inaan aad ugu fogaado ma rabo. Maanta haddii aan aad u dhaliilana waxaa la dhahaa sinay maanta un xoogaho meeshaas laga soo turiyeeyey. Saas darteed marka aad ugu fogaan maa, laakiin waxaan nahay annaga is istaaqfurlahi aana dhihi doona.
Puntland waxay ammaanka Garowe ku wareeji doontaa ciidamo cusub oo ammaanka Garowe sugo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa ka dhacay dil. Waa kan sarkaal sare oo hadlaya.
Soo gelaya amniga xaqiijinaya oo dadka hubka iyo qoryaha iyo ayaamahan dambeeta la soo noqday ka dhigaya, dadka daraagiska, khamriga iyo xashiishadda caadaystay oo iyaguna ayaamahan madaxa soo qaaday, wax ka qabadkooda baa ciidankaasi magaalada u soo gelaya. Habeen horeta fal baa dhacay. Falkii dhacay laba nin baa ku geeriyootay magaalada hotel ka mida eridkiisa. Bacdalshida wa tacab, Ilaahay waa noo fududeeyey in aanu soo qabanno gacan ku dhiiglihii. Ilaahay waa noo fududeeyey, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Labadii ninna waa la aasay, iyagana eheladii iyo xaafaddii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Hawshaasna Ilaahay waa noo fududeeyey. Tan kaleeta waxaanu isla afgarannay magaalada waddooyinka soo galoo dhan dhammaan in la xaqiijiyo, tii furan iyo tii afurnayn iyo tii meel laga mara leh in la xaqiijiyo. Wixii aanu ka maarmi weynana inaanu xirno, checkpointii aanu dhigno, waanu ku siyaadino kuwa aan laamiga ahayn baanu isla afgarannay haddaanu nahay guddiga nabadgelyada. Maanta shaqooyinka iyagii aanu qabannay ilaa iyo saaka 9-kii ilaa iyo hadda oo 1-da ay sii cagaynayso waa fadhinay wada shaqayn hay-adaha amniga dhammaan in ay wada shaqeeyaan, gacmaha ay isqabsadaan, magaalada shaqo buuxdo laga qabto baanu isku afgarannay, annagoo ku hogaaminaynay shirkan wada fadhigiisa iyo isku imaashihiisa, maadaama aanu ayaamo kala maqnayn. Waxaanu leenahay bulshada Garawe, ciidamada amniga ha la shaqeeyeen. Roobka iyo raxmaddii waynu helnay, haddana waa inoo soo socdaan.
Dalka waxaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay roobab xoog leh. Beled Xaawo ayaa ka mid ah meelaha uu ka da'ay. Dadkii beeralaydaha ayaa dib u bilaabay inay beertaan. Waa kan mid ka mid ah beeralayda deegaanada Beled Xaawo oo sheegaya in ay dib u bilaabeen beerashadii.
Beeraha waan tabcanay, Ilaahay baa webiga noo keenay, alxamdulilah. Wax hadda masalan gargaar oo masalan oo bini'aadanimo oo na siiyana ma jiraan.
Waa si fiican.
Nin walba xooggiisu uu saaran yahay.
Waa sax.
Beerta waxaa nugu taalla koosto, yaanyo, galley, qudaar oo dhan waa nugu taallaa.
Waa si fiican.
Waxa masalan aan garab hadda keenno oo nu taakuleeyay ma jiraan, ama hay'ad ha haataa ama qof oo muslim oo isaga wax na siiya ha haataba.
Si fiican.
Marka intaasaan annaga webigana saasaan uga faa'iidaysan.
Waa si fiican.
Wax hadda oo biibaxadii, hadda xilligii biibaxadii hadda waa joognaa, laakiin weli wax hadda soo dooni maa. Hadda biyaha hadda xareedda wadaa fataha adi bisha shanteeda yuu bixin jiray.
Waa si fiican.
Marka hadda weli hadda wax haddaan ka helin mala, alxamdulilah waay.
Waa sax.
Xilliyada lase fatahaadda waxaa nagu dhacda inay oo masalan dalaga uu naga dhinto, annaga aan webiga ka cararna, barakac iyo adiga xooggii iyo wixii naga khasaaray. Dalaga dhan buu la tagayaaba.
Waa sax.
Dalaga dhan abaar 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 buu nagu geeyaa. Markaa saasuu nagu yeela.
Meelaha sidoo roobku waxyeelada ka geysta waxaa ka mid ah Mandheera. Burbur xoog leh ayaa halkaas ka dhacay, guryo ayaana dumay. Waa kan dadka deegaanka oo ka hadlaya.
Ka noolo Busley aarhaan gaarhaan iskuulka dugsiga baalisa degana, intaa kasani baloodka degana, intaa kasani biyo igalo haaya. Ilaahay meelan walin gobodaaw madle, hadali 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 walin gobodaaw madle. Waana buuladan intee buula Busleelana are buulada meel una fadhina inta ka dhatiyo biyoon sileeyo jidkaagna maynin ku dambeyn. Hadalni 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 walwalnin gobodaaw madle. Masaakiin ena hoolo ma haysan, ma garad. Ilaahay ogna og walna og madle. Biyo intaa kas yarana galo haaya. Sariiro korsho walka horta baloodka imaadeed, sariiro korsho walka karsadaan. Ilaahay og habeen hor gaargacmeeda walka karsan, ma garad. Maama sug dheego haytay unug lagna og malaha. Maalin kasta kuraadaana dada qaadahay, dad oo dhuunta naga gooya. Walaalow ayaa meeshaan Madheeraa jooga.
Markaana dawlad ma qabna, masaakin Ilaahay ana baloodahana hoog shantaa laga qaati, balooday biifidhigina saana hadda waa ka guur hayna. Hal iyo habeen hore waa guur aan geedaha horta usoo dhigay, duurka guura balood lamba lahada isku degay. Dhibkaasana haay, hoolo ma haysana, masaakin ana walma karsadoo hayna, dheri ma qabna, dharkaana dhamaalay waxay hayna shalay biyo la tagay, waraagihii ilmihii iskuulkan biyo la tagay. Ilaahay si og beegna maaha.
Intaas waxaa noogu dhan barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Tan iyo inta aan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid ah, fiidnimo wanaagsan.